بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، كتاب بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Waxaynu soo aragnay kitaabkan hordhaciisii baynu soo aragnay. Waxaanu sheekhu inoo soo tilmaamay raximahullah kitaabkiisan habka aynu ula dhaqmayno oo ah inaynu fahanno inuu asaaniiddii oo dhan iska daayey, maadaamuu hubsaday axaadiistu inay wada saxiixiin ay Bukhaari ku yaallaan. Saxaabigii xadiiska warinayey keliya ayuu ka bilaabaya hadalka. Kitaabkii Bukhaari waa kanoo bilaabmay. Kitaabun wuxuu kani u yahay kitaab bad'ul waxyi, bilowgii bilaabmay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi. Kayfa kaana bad'u lwaxyi, waxyiga bilaabmay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu u yahay kitaab iyo baabba uu u yahay. Waxau sheekhu ku furtay kitaabkiisa can Cumar, waxaa laga wariyey Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu idhi Cumar ibnu Alkhadaab: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Rabbi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu, isagii oola baan maqlay nebigu: innamaa, wax kale ma ahe, alacmaalu, camallada la qabanayaa, binniyaati, niyooyinka weeye. Camal walba niyadiisunbaa la eegi. Wa innamaa, wax kale ma aha ee likulli imri'in, qof kastaaba wuxuu leeyahay uun oo lagu ajar iyo sawaab siinayaa, maa nawaa, wixii uu niyeeyey. Faman ruuxa kaanat ay ahaatay hijratuhu, ulajeeddadiisa iyo wuxuu rabaa, ilaa dunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, uu helo, aw imra'atin, amba haweeney, yankixuhaa, uu guursado, fa hijratuhu, ulajeeddadiis iyo sawaabsiintiisu waxay noqon ilaa maakii haajara ilayhi, uu u hijrooday, uu doonay, uu u qastay. Wixii uu doonunbuu heli doonaa. Xadiiskani muxuu tilmaamayaa? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay niyadu tahay micyaarulcamal, waxa camalka u ah wax lagu qiyaaso, lagu qiimeeyo, lagu aqbalaa waa niyada. Ilaahay wuxuu eegayaa uu niyadaada, camalkii aad qabatay, wixii aad ula jeeday unbuu Alla wax kugu siinaya. Hadday niyadaadu ahayd Alla dartiina, Ilaahay waxbuu kugu siin. Hadday niyadaadu wax kala ahaydna, wixii kale unbaad wax ku heliya, Ilahay waxba ka heli maysid. Marka xadiisku wuxuu ina tusayaa micyaarka camalka lagu aqbalo ee Ilaahay qiyaastu sameeyey, sarta uu dhigay ee uu wax ku aqbalayaa waa niyada. Halkay niyadaadu ku dhigto unbuu camalkaaguna ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa in laba nin ay camal isku mida qabanayaan, mid Ilaahay dartii buu ula jeedaa, midna wax kalaa uu ula jeedaa. Dee labadaas isku ajar ma noqonayaan, midba wixiisii buu Ilaahay wax ku siinayaa subxaanah. Xadiiska haddaan u soo noqonno, Imaamu Bukhaari xadiiska wuxuu ka warinayaa Cumar ibnualkhadaab. Marka Cumar ibnulkhadaab la yidhaah, waa keligii, Cumar kale ma jiro.
Cumar ibnu Khadaab ma jiro. Baynamaa marka saxaabada lagu noqdo ilaa 23 Cumar ay jiraan marka dib loo laabmo, laakiin Cumar ibnukhadaab marka la yidhaahdo waa bas weeye, waa ku keli, cid magacaa la wadaagtaa ma jiro. Markaa saxaabigaa qiimiga badanaynu wada garanayna ee ka mid ah khulafaa'u raashidiinkii ayaa xadiiska wariyey. Xadiiskan muxuu Bukhaari kitaabka ugu bilowday ayaa isweydiinlay, waa lagu wareeray. Maxaa le xadiiskani saynu habeenkii dhoweydba soo tilmaannay iyo baabku isma laha. Baabku wuxuu ka warramayaa sidii nebiga uu waxyiga ugu bilaabmay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskuna waxaad mooddaa niyuu ka hadlaya, waxyiba kuma jiro. Marka arrintu waa sidee? Hadallo badan baa la yidhi. Horta ragga barh ka mid ah waa sida Alkhadaabi sharaxiisa iyo Ismaaciili mustakhrajaadkiisiyo, raggaasi kitaabkii Bukhaariba xadiiska way ka bixiyeen oo way hor dhigeen, oo waxay yidhahdeen Bukhaari wuxuu xadiiska ugu bilowday ma aha baabka kuma xidhnaba eh, xadiiska wuu ka horreeyaa baababka oo dhan, waa litabaruk, barakaysi uu ka barakaysanayuu leeyahay. Kitaabkan alifaaddiisa waxay iga tahay waa alla dartii, wax kale ulama jeedo. Marka kitaabkaba iyagu way ka saareenoo way hor dhigeen, culammadii oo dhanna way ku bilaaban jirtay. Bukhaari baa le kitaabkan waxaan u keenay, xadiiskan waxaan u keenay kitaabka bilowgiisa Ilaahay dartii bay iga tahay. Rag kale waxay yidhaahdeen maya, halkan wuxuu Bukhaari u dhigay wax la qariibsado ma aha, ilaan Bukhaari isagu uu dhigay, raggii kale ay isweydiinayeen. Waxay yidhaahdeen xadiiskan markii uu Cumar warinaayey halkuu ku wariyey? Mimbarka ayuu fuulay. Xadiisku tasalsul buu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay mimbar buu fuushanaa. Haddee nin kastooo ka warinayay isagoo mimbarka fuushanunbuu warinayay xadiiska, wuxuu tasalsulay halka lagu warinayo. Markaa Cumar wuxuu ku bilowday khudbaddiisii mimbarka ayuu ku dhawaaqay xadiiska. Dee Abuu in Bukhaarina khudbaddiisii kitaabka unbuu isna ku dhigtay. Khudba waa ka khudbad bay yidhahdeen. Cumarna khudbaddiisii mimbarka unbuu la koray, isna kitaabkiisa khudbaddiisii unbuu ka dhiguu ku furfurtay. Markaa wax isdiidayaba male bay yidhahdeen. Almuhiim marka la eego Bukhaari wuxuu u keenayna odhan karnaa xadiiskan ahmiyaddu leeyahay awgeed, oo ah xadiisku wuxuu ka hadlayaa alikhlaas, Ilaahay dartii in camalka loo sooco, loo badhax tiro, waxba loogu darin. Markaasaa weliba qofka daalibu cilmiga ee cilmiga raadsanaya sideennan oo kale inuu Bukhaari leeyaad mooddaa, war cilmi barashadaada iyo diin qaadashadaadu alla dartii ha kaa noqoto. Marka xadiiska ciyaar looma keenin meesha, innagu inala hadlayaa, cid kastuu la hadlayaa. Micyaarka camalku waa niya baa lagu leeyahy, niyadaadu meel ha ku dhigto. Midda kale ee meesha ku jirta, xadiiskani isagu sabab buu lahaa. Weliba xadiiska qayb ka midabaa xagga dambe inoogu iman doonta oo siyaado ah oonu halkan ku sheeginoo waxay ahayd faman kaanat hijratu ila Allaahi waarasuuli baa horraysa. Ninkay ujeeddadiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay noqon de niyadiisi. Ninkay niyadiisu tahay adduunye raadis iyo haween guursashana, dee haweenkiina wuu heli, adduunyana wuu heli, Ilaahayse waxba kuma leh. Marka xadiiskaaba sabab lahaayo nin la odhan jiray yacni Abilqays iyo yaa ninba adigu naag buu dee waxoogaa inuu guursaduu doonay. Waxay tidhi Allahay ka allay guursan maysid, anigu waan hijroonayaayoo Madiinaan diintayda ula cararaya, halkaa haddaad igaga daba timaadid uunbaad nintoodii guursan doontaa. Ninkii gabadhii buu iska jeclaayo, isagu wax kaleba ma wadine, gabadhii uu iska jeclaaday buu awgeed isagu uga daba yimid si uu u guursado. Markaasuu ka soo daba dhacay. Markaasaa la leeyahay war ninkii adduunye u yimidow, arrintaadu adduunyo dhaafi mayso. Ninkii naagu inuu guursado u yimidowna sidaa ninkaa Umulqays daba socdowna, dee warkaagu intaaba dhaafi maayo. Markaa isku soo murtiyeyoo nin walba wixii uu niyeysto unbuu helaya. Markaasaa weliba culammadu waxay yidhahdeen niyada qofka mu'minkii camalkiisay uga khayr badantay, camalku qabtay uga khayr badantay.
Waxaad ka soo qaaddaa adigiibaa iminka waxaad niyeysay inaad xajka Ilaahay tegtid, waa kaa go'aan, itaal baad weyday inaad xajtay, niyadii baa laguu qorayaa dee. Ila nebigu wuxuu yidhi maalintuu Tabuuk socday ayuu yidhi rag baa jira dixdii aad sarteen iyo laagtii aad ka tallaabteen iyo buurtii aad farateen iyo halkaad marteenba idinla maray, aan iminkana inala joogin, haddana Madiine jooga. Oo yaa rasuul Allah, waa sidee? Xabasahum alcudru buuhi, raggaa cudurdaar baa reebay, dantaa reebtay. Waa indhoole, waa nin curyaana, waa nin hantidu ka yaraatay, waa nin bukay, ajarkiina uu idinla yeeshay. Marka camalkaagan yar ha ku xidhine, haddaad jeclaatid oy kaa dhab noqoto, haddaad xoolo heli lahayd inaad sadaqaysatid, war waa laguu qorayaa niyadaha isku niyadaadu meel bay ku gaadhsiinaysaa. Marka xadiisku kaabuu ina tusay. Marka waalcilmu kadalik, cilmigii aqoon qaadashaduna waxay u baahan tahay in niyo lala yimaado, niyo in lala yimaado. Can Caa'ishata radia allahu canha, xadiiska labaad. Can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka hade. Caasha waa haweenaydii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, waa ina Abubakar. Waxaynu ogsoonnahay nebigu inuu ku guursaday iyadiioo inan yar ah. Intuu haween guursaday oo dhan keligeed buu gashaantinimo ku guursaday. Waxay tidhi Caaisha anna alxaarisa, ninka la ydhaha Xaaris ibnu Hishaam radia allahu canhu, ilahay raalliha ka adee. Xaaris waa ayo? Waa ibnu Hishaam. Abijahalna yuu ahaa? Camar ibnu Hishaam. Waa Abijahal walaalkii ninkani, weliba waa shaqiiqu, hooyiya aabbaa wada dhalay, waa isku bah Abijahal. Midda labaad, ninkani waxau islaamay maalintii fatxu Maka ayuu islaamay. Markaasuu weliba raggii khatartaa buu noqday, dagaalladii lagu furanayey Shaam raggii hoggaamiyey buu ku jiray. Wuxuu ku shahiidnimo qaatay markaasi, xaggaa buu ku shahiidnimo qaatay, isagii oo jihaadkaa ku jira ayuu shahiidnimo qaatay. Waa ninkaa weeye. Waxay tidhi anna Xaarisa ibnu Hishaam, saxaabiga Xaaris ibnu Hishaam la yidhaa ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi buu weydiiyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayuu weydiiyey. Fa qaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa sideebuu ya'tiika kuugu yimaadaa alwaxyu waxyigu? In Ilaahay kuu waxyooday waan ognahay, laakiin waxyigu siduu kuugu yimaadaa? Balgeesnimadaa eg. Fa qaala wuxuu idhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi wuxuu idhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, axyaanan kolkol, xilliyada qaar weeye, axyaanan xilliyada qaar iyo kolol kolkol, yatamasalu lii, waxa iskugu kay soo suureeya, iskugu soo kay eekaysiiya, liya aniga, almalaku malag, rajulan nin. Axyaanan kolalka qaarkood, xilliyada qaarkood, waan booday soo maaha, axyaanan kolalka qaarkood, xilliyada qaarkood, ya'tiinii wuu ii yimaadaa waxyigu, misla salsalati, sida salsalati aljaras, dananka amba dananka jaraska oo kale sidiisuu iigu yimaadaa. Salsaladu waa laba biroodoo laysku dhuftay, dhalalowda ka dhexyeeda. Sida dananka jaraska oo kale ayuu mararka qaar waxyigu iigu yimaadaa. Wa huwa kaasina ashadduhu ka iigu adag weeye calaya aniga, ka iigu daran weeye. Mid sida jaraska danankiisunbuu iigu yimaadaa, qalalalalam saasoo kale. Wa huwa kaasi ashadduhu ka iigu adag weeye calaya aniga. Waxa saxaabada yidhahdeen markuu, waa kaynu soo marrayna, saxaabadu waxay yidhaahdeen markuu nebigu waxyigu ku socdo waxaanu maqalnaa dawiyun ka dawiyi naxli, waxa weeye guuxa shinnida oo kale ayaannu maqalnaa buuri, shinnida zzz ayaannu maqalnaa bay yidhahdeen. Markaa nebiguna sida jaraska oo kale ugu dhacayay, dadkii saxaabadee garab fadhiyena sida shinnida oo kale, maxaanku dhahdaa, zideediiyo yuuskeedii bay maqlayeen. Fayafsimu wuu iga go'ayey cannii aniga. Markuu sidaa jaraska iigu dhaco, fayafsimu wuu iga go'ayey cannii aniga.
Xaal waqad wacaytu aan kasay oon weeleeyey canhu xaggiisa aan ka weeleeyey wixiiba aan qabtay. Siduu sida jaraska igu dhacayo ayaa fayafsimu wuu iga go'ayey cannii anigoo wuu iga joogsanayey danankii baa iga joogsanayey. Waqad wacaytu canhu anigiioo kasay maa qaala wixii uu yidhi, wacaytu weeleeyey wixii uu yidhi. Wa axyaanan marmarna yatamasalu liya wuxuu iskugu soo eekaysiinayey almalaku malaguba rajulan nin buu iskugu soo eekaysiinayey. Jibriiloo sidii ninoo kale unbaa ii imanayay isagoo socda. Xadiiskii daad ku aragtay arbiciinka muxuu yidhi saxaabigii markuu warinayay Cumar buu ahaayo, annagiioo nebigii sidaanu la fadhinaa uunbaa waxaa nebigii mudh u soo yidhi nin unbaa mudh ka soo yidhi halkan ma soo bidhaamayn, meel dheer lagama arkayn, meel yaroo dhow iطalaca calaynaa rajulun mudh waxaa nugu soo yidhi nin, waxaa mudh soo yidhi waa wax meelahan ka soo baxay, war xaw ka soo laaba, war xagguu ka yimid, nin unbaa meelahan mudh ka soo yidhi buui. Ninkaasoo dharkiisa caddaanka iyo xaragada iyo timihiisa subagga iyo dhaashiga ka muuqda iyo ninkaasood moodda inuu meel yaroo dhowun ka soo kacay, ninkaasoon raad safar ka muuqan, ila raadka safarku waa basaasni iyo qofkii waxoogaa yar yacni diif ay ka muuqato, waa nin iska qurux badanoo si nin halkan ka soo kacay marka soo maydhay oo kale ah. Ninkaa buu yidhi haddana mid naga midoo garanayaaba ma jiro, ila ninka meelahan ka soo baxay cidunbaa garan lahayde qofnaba ma garanayo. Haddana siduu u soo socday unbuu nebiga hor fadhiistay buui. Markaa unbuu lowga lowga u saaray, jilibkunbuu jilibka u saaray, labada gacmoodna bowdyaha nebigunbuu duldhigay, nebigunbuu imtixaan ka qaadayba. Nebi Maxamedoo akhbirnii can aliimaan buuri, can alislaam dhe horta, islaamka iiga sheeg, iimaanka ii sheeg, ixsaanka ii sheeg, qiyaamaha calaamadaheeda ii sheeg. Markaa unbuu weliba markuu nebiga su'aal uga jawaabana wuxuu idhahdaa waa runtaa, waa runtaa, waan yaabnu ku leeyahy, waa ninkani muxuu ahaa. Markii uu naga tegey ayuu yidhi ma garanayseen? Markaasaan ilaah iyo rasuulkiisaa naga og, Jibriil buu ahaa buuhi, malaku Jibriil oo ii yimid si uu diintiinna idiin baro. Mar sidaa ninunbuu imanayay. Marka qaar wuxuu isku soo eekaysiinayey Dixya ibnulkhaliifa alkalabi, saxaabigii la odhanayay isku soo eekaysiinayey Jibriil. Mar wuxuu isku soo eekaysiiyey nin acraabi oo reer baadiye ah, suurad nin ayuu iigu imanayay weeye, axaadiistaan ku arki doonnaa barhkood. Fa yukallimunii wuu ila hadlayey cannii aniga, ma fa aciya waxaan kasayey oon weelaynayey maa yaquulu wuxuu leeyahy, waaba ninta dhibba male, kaasina ka iigu sahlan buu ahaa, ila nin kula sheekaysanayoo kale un. Mararka qaarna ilan xadiisku halkan kuma dhammaynine, mararka qaarna malaku Jibriil isagoo suuraddii Ilaahay u abuuray buu imanayey, isagoo 600 oo baad amba garab leh oo jiha ilaa jiha ooday ayuu imanayey. Mararka qaarna Jibriil wuxuu istusayey isagii ana Jibriil baanahay buu odhanayay, isagoo kursi ku fadhiya halka ay yacni jihadaa cirkiya dhulku inay iska galaan aan moodno halkaasu markaa saa u egta halka araggaaga ku go'adde, cirya dhul iskama galaan, halka araggaaga ku dhammaado halkaabuu isagoo kursi soo dhigtay buu soo fadhiisanayey. Mararka qaarna Ilaahay baaba toosta ula hadlayo bilaa waasida, waa kii dee habeenkii samada loo dheelmiye la geeyoo kale. Siyaalo badan buu ugu yimid, laakiin intan bay sheegtay. Qaalat waxay tidhi Caa'ishatu, Caaisha radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka aadeen, walaqad waxaa dhaba bay tidhi, walaqad Ilaah baan ku dhaartay, walaqad waxaa dhabay tidhi Caaisha, ra'aytuhu nebiga inaan arkay yansilu calayhi isagoo ku soo degaya alwaxyu waxyigu fi lyowmi maalin ashadiidi albardi qabowgiisu aad u daran yahy, maalin dhaxan ah, ashadiidi albardi qabowgiisu aad u daran yahay isagoo waxyigu ku soo degayo. Markaasaa waxay tidhi fayafsimu wuu ka go'ayey, wuu ka joogsanayey canhu waxyigii baa ka go'ayey oo ka joogsanayey. Wa inna jabiinahu isaga oo dhafoorkiisu, isagoo jabiinahu dhafoorkiisuna layatafasadu uu dhibcaayo caraqan dhidid uu dhibcaayo, dhidid baa ka dhibcay, dhibco ayaa ku joogsaday, markaa dhidida ayaa ku joogsaday. Yacni waxyigu hawshu leeyahay waa dhaxan, maalin la qarqadhayo oo la dhaxamoonayo ayaa waxyigu culaysku leeyahay awgeed dhidid kuuskuusan baa nebiga ka dhibcayay bay tidhi Caaisha. Wa inna jabiinahu dhafoorkiisana layatafasadu waxaa ka dhibcay oo ka shubmaayey caraqan dhidid. Xadiiska saddexaad.
Wa can Caaishata waxaa laga wariyey ummilmu'miniina, hooyadii mu'miniinta ah, radia allahu canha, ilahay raalliha ka ade. Waa kii sheekhu ina yidhi mar walba siduu uga wariyey unbaan uga warinaya. Wuxuu idhi qaalad, waxay tidhi Caashi, awalu maa kii ka ugu horreeyey ee budi'a bihi lagu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Rabbi, waxyi ahaan wuxuu ahaa alru'ya, riyo, alsaalixata fiican oo fi nowm hurdada ku arko. Eeg, waxyigu jaranjaru lahaa. Xadiiskan baad mooddaa inuu baabka magiciisii la haleelay. Sidee nebiga waxyigu ugu bilaabmay? Waa kan nebigu wuxuu waxyigu ugu bilaabmay, tidhi Caaisha, wuu riyoonayey riyo fiican. Riyada fiican waa maxay? Waa riyada sidii aad ugu riyootun aad u aragtid weey. Ila innagu waynu riyoonnaa, riyada qaar sidii aad wax u aragtun bay u dhacaan. Markaa nebiga waxyigii koowaadee ku bilaabmay waxay ahayd riyo sidii wax u arkay un maalinimadkana u hor imanaysay. Awalu maa kii ka ugu horreeya ee budi'a bihi lagu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi, wuxuu ahaa alru'ya, riyo uu riyoodo, assaalixatun oo fiican, oo fi nawmi hurdada ku dhex riyoodo. Fa kaana wuxuu ahaa, bay tihi, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laa yara kii aan arkayn ru'yaa, ruyo muu arkayn, ilaa haddii kaluu riyoodo jaa'at waxay u imanaysay riyadaasi misla sida falaqi subxi, waaga iftiinkiisay ugu imanaysay, misla falaqi subxi, waaga iftiinkiisa, dhambalka waaga, walacda waaga say u timaaddo ayay riyaduna ugu imanaysay, walac u odhanaysay. Suma dabadeed xubbiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nebiga alkhalaa'u, cidla joognimo, alkhalaa'u cidla joognimo, uu cidlada iska joogo, dadka inuu iskaga dhex baxuu meelaha cidlada ku khalaaweeyo. War hebel wuu khalaaweynaya baad maqashay, soo maaha? Khalaaweyntu maaha nin intuu foox iyo soo qaado alaab, innaga baashi way nagu dabarogmatee, intuu wax soo qaado bulbul kaga siiyo meel fadhiisto ku dhex fadhiya maaha. Khalaagu waa bannaanka, waa ninkoo cidlo iskaga baxo meel gaara intuu tago meelaha ku soo fakiradii. Ila mararka qaar baa loo bahay inaad fakirtid ood wax isxasuusisood xisaabtantid. Markaa nebiga waxaa la jeclaysiiyey, tidhi, cidla joognimada, inuu bannaankaa intuu u baxo keligii uu cidlo iskula baxo oo dadka ka dhex baxo. Uma xubbiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi isaga alkhalaa'u, cidla joognimada iyo inuu bannaanka ku khalaaweeyo. Fa kaana waxau ahaa yakhluu kii ku cidlo noqda, ku khalaaweeye, ku cidlooba biqaari Xira'a, meesha qaaru Xira la ydhaha, biqaari godka Xira la ydhaha. Qaar waxaa la ydhahdaa godka buurta ku jira. Xufradda waa god iyo meelahan kale iyo, laakiin qaar waa god buureedka, kaasaa la ydhahdaa. Af Soomaaligeenna de kelmad bay culimmadu odhan jireen, markay iguma soo xaadirine, markay igu soo dhacdun baan arki doonaa. Biqaari Xira, yacni godkii Xire la odhanayey, waa buurta Xire la ydhaa amba Jabalu Nuur imanka la ydhaa, dhakadeedu ku yaalla. Maantoo lelma gaadhays, waa si aanay cidba u gaadhinba. God yaroo meelahan dhulka maaha, waa buur dhakadeeda. Maantoo leel baad sii susumi unoo dadku sii socdaanu, way sii susumayaanoo istaba socdaanu, silsilad baad mooddaa, la gaadhi maayo. 2 saacadood iyo baad ku gaadhi malaha. Yacni dheere wuxuu ka qabo halkaa buu keligii tegaya si Ilaahay ugu caabuduu gaar u noqdo. Waxay tidhi fayataxannasu wuu cibaadaysanayey fiihi qaarkaasuu ku cibaadaysanayey, fiihi godkaabuu ku cibaadaysanayey. Fayataxannasu wuu cibaadaysanayey fiihi godkaabuu ku cibaadaysanayey. Wa huwa waxaa weeye taxanusku attacabudu, cibaadaysi weeye. Raggii xadiiska warinayey nin ka mid ah oo Imaamu Suhari la yidhaah ayaa fasiray oo yidhi wa huwa waxa weeye taxanuskuna attacabudu, cibaadaysi weeye. Allayaaliya habeennuu halkaa ku cibaadaysanayey, dawaati cadadin tiro u saaxiiba, dawaati cadadin tiro u saaxiiba, qabla an yansica intaanu u soo laabmin ilaa ahlihi reerkiisii intaanu u soo laabmin. Oo wayatasawadu wuu sahay qaadanayey lidaalika khalwada iyo cidla joogga ayuu u sahay qaadanayey. Wuxuu intaa cunayana wuu sii qaadanayey. Suma deed yarjicu wuu soo laamayey ilaa Khadiijata, Khadiijo u soo laamayey markuu habeenna joogo. Fayatasawadu haddana wuu sahay qaadanayey limilihaa ay mili layaali, habeennadaasoo kale uu sahay qaadanayey. Limilihaa mili layaali weeye, Habeennadaasoo kale uu sahay qaadanayay. Adigu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu buurtaa dhakadeeda fantuu tago ayuu halkaa ku cibaadaysanayey, habeennuu joogayey, sahaydu markay ka go'duu soo noqonayey, haddana dib buu u sahay qaadanayey, halkaa buu ku laamay. Xataa jaa'ahu, ilaa intuu u yimid alxaqu xaqi, ay alamrulxaq weeye, arrinkii xaqaayoo waxyigii ilaa intuu u yimid. Wa huwa isagoo fii qaari Xiraa, godkii qaaru Xiro jooga. Siduu ugu yimid waxyigu? Waa kan cajaa'ibta eeg. Fa jaa'ahu, waxa u yimid almalaku, malaggii baa u yimid Jibriil. Fa qaala, wuxuu uhi malaku Jibriil, ismay aqoonin, ismay arag, uu u soo galay un. War miyuu raad gurayey, miyuu ku daba joogay? Fa qaala, wuxuu uhi: iqra', akhri. Qaala, wuxuu idhi: ma ana biqaari, anigu mid wax akhriya meehi, ummi baamaan ahay, ummi, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Qaala, wuxuu idhi: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqaddanii, wuu i gilgilay. Eeg, wuu yacni wuu i camajuray, yani waxayaan wuu i gilgilay, wuu i gilgilay, wuu i gilgilay. Xataa balaqa minii, ilaa intuu iga soo gaadhay gilgiliddiisii aljahda, dhib, atacab, dhib weey. Xataa balaqa minii, ilaa intuu iga soo gaadhay gilgilidduu i gilgilay iyo lulku i lulay, aljahda, dhib. Uma arsalanii, deeta wuu isii daayey. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxu uhi: iqra', akhri. Waa mar labaad. Faqultu, waxaan ihi: ma ana biqaari, war anigu mid wax akhriye ma ihi. Fa akhadanii, wuu i qabtay mar labaad, faqadanii, wuu i gilgilay asaaniyata, mar labaad. Xataa balaqa, ilaa intuu gaadhay miniya, aniga xaggayga, aljahda, dhib uu iga gaadhsiiyey. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu uhi: iqra', akhri. Faqultu, waxaan ihi: ma ana biqaari, wax ma akhriyo. Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i gilgilay asaalisata, mar saddexaad. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu uhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, aladii khalaq, allaha uun ka abuuray, khalaqa alinsaana min calaq, bini aadmiga xinjir ka abuuray. Iqra', akhri, warabuka alakram, rabbigaabaa gob ah maamuusan, magaca rabbiga akhri, allaha gobtee maamuusan, alladii callama bilqalam, dadka baray qoraalka iyo qalinka. Intaa markuu yidhi, farajaca, wuu la laabmay bihaa aayaadka rasuulullahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii rabbi. Argagax baa ku dhacay. Farajaca, wuxuu la laabmay nebigu, wuxuu la soo laabmay bihaa aayaadkaa iqra ee lagu akhriyey rasuulullahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii rabbi baa la soo laabmay. Yarjufu, isaguu gariiraayo, fu'aaduhu, laabtiisa iyo wadnihiisu. Yarjufu, isagoo kurbanayso, uu kurbanayo, gariirayo, fu'aaduhu, laabtiisa iyo wadnihiisu, gigigigigi, wadnihii baa uu soo dhaafay meesha. Fadakhala, wuxuu u soo galay calaa Khadiijata, Khadiija bintu Khuwaylid. Khuwaylid waa haweenaydiisii Khadiija, waa haweenaydii koowaadee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagoo 25 jir ah, iyaduna ay 40 jir tahay buu guursaday. Wuxuu carruur lahaa nebigu ilaa Ibraahim mooye, intii kaleba iyadaa u wada dhashay. Khadiija bintu Khuwaylid haweenay lama guursan ilaa intay ka dhimanaysay. Khadiija ayuu u soo galay. Fa qaala, wuxuu uhi nebigu: samiluunii, iduuduuba, samiluunii, iduuduuba, na iddada, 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 iddada buuhi. Argagax buu soo qaaday. Fasammaluuhu, way duuduubeen. Xataa dahaba, ilaa intuu ka tegey, canhu isaga alrawcu, argagixii ku dhacay, ilaa intuu ka tegey, ilaa intuu neef goosanayey ayuu markaa halkii ku duuduubnaa. Fa qaala, wuxuu Khadiija waraysatay markuu neef goostay: war maxaa ku helay? Maxaa kaa gariiriyey? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Ilaan halkaa waxyigii baa ku dhaco, nebi buu noqday, waa loo waxyooday. Fa qaala, wuxuu uhi likhadiijata, Khadiija, fa qaala, wuxuu ku uhi likhadiijata, Khadiija ayuu ku yidhi, wa akhbaraha, wuxuuna u warramay, alkhabara, warkiibuu u warramay. Fa qaala likhadiija, wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha, wuxuuna u warramay, alkhabara, warkiiya, wuxuu ku yidhi: laqad waxaa dhaba. Hadal jawaabtii waa taa, laqad waxaa dhaba. Warkiibuu u warramay, wuxuu idhi: laqad waxaa dhaba. Fa qaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi: laqad waxaa dhaba khashiitu. Laakiin maxay soo dhex gelisay? Fa qaala likhadiija, wuxuu ku yidhi, xaal wa akhbaraha, uu u warramay, alkhabara, warkii meesha ka dhacay, laqad waxaa dhaba Khadiijay, khashiitu, inaan u baqay, calaa nafsi, naftayda.
Naftaydaan u baqay, halis baa lay geliyey. Fa qaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi, waa haweenay mu'minad ah, waa haweenay deggan, waa haweenay caqli leh. Waxay tidhi: kallaa wallaahi, may bay tidhi, wallahi inaanad baqayn bay tidhi. Maxaad la biqi? Nin fiican baa tahay. Eeg, adiguba qof iska wanaagsan hadday wax ku dhacaan, ma adigoo kale? May, may, adiga waxba kuma helayaan baad leedahay. Wuxuu ku leey, war bal warranoo, may, may, adiga waxba kulama kulmayaan. Eeg, wanaaggii baad qofka ku xukumaysaa amba waxaad leedahay ma hebel oo kale wax helaan. Wanaaggii nebiga iyadu xukumaysaa. Waxay tidhi: kallaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, ka daa bay tidhi, maa yukhsiika allaahu, ilaahay kuma hoojinayo abadan weliga. Maa yukhsiika allaahu abada, ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Waaya bay tidhi, ilaahay siduu kuu hoojin? Innaka adigu latasilu, waxaad xidhiidhisaa alraxima, riximka waad xidhiidhisaa, ehelkaaga waad u roon tahay. Wa taxmilu, waxaad degta ku qaadataa alkalla, waxmataraha. Alkalla, waxmataraha. Eeg, waxa weeyaan kalligu waxayaan qofka culayska ku ee caajiska ee dadka un ku raran. Mid baa jira in wax loo taro mooyaane isagu waxtarba lahayn. Marka waxay tidhi, xataa ka waxmataraha ah adigu ma tiraa war orod iga taga, kaana waad xambaarataa arrintiisa oo degtaad ku sidataa. Wa taxmilu, waxaad xambaarataa alkalla, waxmataraha caajiska ah ayaad xambaarataa oo degta ku sidataad wax u tartaa. Wa taksibu, waxaad jirtaa, waxaad dadka u jirsiisaa almacduuma, waxaan jirin, waxaan qayrkaaba karaynin, cidna karayn ayaad adugu kasbataa, dadka u jirsiisaa. Waxaan cidba qaban karayn baad qabataa wey. Wa taksibu, waxaad kasbataa oo jirsiisaa almacduuma, waxaan jirin, waxaan qayrkaaba hayn ayaad adigu iska yeelyeeshaa ood samaysaa bay tihi. Allahu akbar. Wa taqrii, waxaad sooriyeysaa addayfa, martida. Wa taqrii, waxaad sooriyeysaa ood martigelisaa oonad ka seexan addayfa, martida. Wa tuciinu, waxaad u gargaartaa calaa nawaa'ib alxaq, waxa weeye masaa'ibta iyo balaayooyinka oo dhanba waxbaad ka qabataa. Ee waxa la yidhi nawaa'ib alxaq, waxa xaqa loo keenay inaad dareentid. Nawaa'ibku waa masaa'ibta, laakiin maxaa xaq loo raaciyey? Ilaan badanaa masaa'ibtu waxay ka yimaadaan gardarre iyo baadil iyo wax guribe eh. Maxaa loo raaciyey xaqa? Waxaa loo raaciyey in la garto inay baadil iyo xaqba ku iman karaan, masaa'ibtu inay ku iman karto. Markaasaa xaqii la soo qadimay si aanad xaggaa un ugu qaadan. Markaa waxay tidhi: wa tuciinu, waxaad gargaartaa calaa nawaa'ib alxaq, macnaha ilaha xaqana waad caawisaa, masaa'ibtiiyo wixii xaqees dhacana waxbaad ka tartaa. Ninkay musiiba ku dhacda, ninkay balaaya ku dhacda, ninkii waad gargaartaa. Fandalaqat, intaa kumay joojina, markay qalbigii u dejisay. Wanaag waxaasaa la ydhaha haweeney waa taa. Haddaba way la qaybsatay dhibtii. Horta beladiiba way ka dulqaaddo, waxay gelisay ididiilo. May odhan oo miyaa laguu yimid oo sawdiga sigtay oo balaaya dirqi baabaad ku baxday, ilaahay baaba ii soo kaa bixiyey. Calaacalkamay ag bilaabine, ilaan wuu la bukoon laa, soo maaha? Wuu la bukoon laa. Calaacalkamay ag bilaabine, qalbigii bay u dhistay. Baleeg, waxay tidhi: adiga iyo xumaan kala dheerin, ilaahay wuxuuba kuu maxaabad dhintee laguu yeeli? Ninkaabaa tahay wax xariirta ah ee dahabka ah ee wax la midii aanay jirin, aanay cidna hawaysanayn, inay gaadhayn baa tahay. Markaa nin cidba wax yeesha ma tihide, ha biqin bay tidhi. Inamari bay tidhi, arrinteerna waynu u cilmi doonane. Nebigii bay gacanta qabato, way kaxaysa. Waa tan. Fandalaqat bihi, way la socotay. Fandalaqat bihi, way la socotay Khadiijatu, Khadiija, xataa atat, ilaa intay ula timid Waraqata bnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu cammi Khadiija, Khadiija in adeerkeed ahaa. Wa kaana waxa waa imra'an, nin qof buu ahaa, qof imra'an, nin iyo naag labada waa la odhan karaa. Wa kaana waxa waa imra'an, qof, ruux dhe, ruux tanasara, nasraaniyoobay, baadariyoobay filjaahiliyati, jaahiliyaddii. Adu malaa baadarigaad garanay, jaahiliyaddii buu baadariyoobuu wadaad noqday nasraaniya. Diintii Nebi Ciisuu raacay xilligaa xaqaydee taagnaydii. Eeg, Waraqa ibnu Nowfal ibnu Asad, Khadiijo waa in adeerkeed, Asadka iskugu yimaadaan. Eeg, iyadu waa Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcusa, Asadkaa unbay iskugu yimaadaan, waa ilmaadeer ruma, laba walaalaa kala dhalay. Ibnu cammi Khadiijata, Khadiijo in adeerkeed ahaa. Markaa ninkan iyo rag kale oo la midii oo Qurayshii sanabyadii ay Qurayshi caabudaysay bay dhadhamin waayeen, way u cuntami weydeen. Wax caqli, qof caqlile wuxuu caabudo waxani maaha bay yidhahdeen, ee diin aan doondoonno sida Waraqahan iyo Sayd ibnu Camar ibnu Nufayl iyo rag badan baa yidhi war aynu doondoonna diintii xaq ahayd. Markaasay dhulka u baaheen. Ninkani xaggaa iyo Shaam buu u kacay, diintii nasaaradu la kulmay, halkiibuu ku wadaadoobay isagu. Deeta isagoo kutub sito unbuu soo laabmay. Markaa Waraqay ula tagtay. Wa kaana waxau ahaa yaktubu mid qora alkitaaba, kitaabka Towraad, alcibraaniya ayuu qori jiray. Luqadan cibraaniyad ee Towraadi, waxaan u jeedaa Injiili ku qorayd ayuu qorayey. Fayaktubu wuxuu qorayey min alinjiili, Injiil xaggeeda wuxuu qorayey, maa shaaa Allahu, Ilaah wuxuu doono, an yaktuba inuu qoro. Yacni nin cilmigiisu bad yahay buu ahaayo, Ilaahay wuxuu qiyaasi kara unbuu ka qorayeyba Injiil baa la leeyahay meesha. Micnihi waa sida af Soomaaligeena, Ilaahay wuxuu qiyaasi karo. Fayaktubu wuxuu qorayey min alinjiili, Injiil xaggeeda, maa shaaa Allahu, Ilaah wuxuu doono, an yaktuba inuu qoro. Waxaad maa shaa Allah tiri waa wax ciidda ciidda ka badan, soo maaha? Waa wax qiyaasli'iya ayuu qorayey. Wa kaana wuxuu ahaa xilligaana shaykhan duq kabiiran weyn oo qad camiya indhabeelay. Xilligan ay u imanayso waxa waa nin weyn oo duqoo qad camiya indhabeelay. Fa qaalat waxay tidhi Khadiijatu Khadiija, yabna cammi, adeerkay wiilkii uu dhalayo weeye, in adeer weeye, ismac dhegayso, min ibni akhiika, inankan aad adeerka u tahay wax ka dhegayso. Ismac maqal, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkan uu dhalay. Yacnaa waa inaad ninkan aad adeerka u tahay wey. Ibna akhiika ee walaalkaa wiilku dhalay ma odhanayno, inaanu walaalkii dhalin baan ognahay, laakiin waynu soo murtiyeynoo dhinac kale ay noo bannaane. Ibna akhiika, inankan aad adeerka u tahay dhegayso. Eg ninka adeerkaaga runtaa iyo adeerkaaga yar durursan intuba soo adeerun kuma wada aha. Marka imika waxay noo bannaananayno ana af Soomaaligii min ibni akhiika, in adeerkaa dhegayso. May in adeerkaa maaha, inankan aad adeerka u tahay dhegayso wey. Inankan aad adeerka u tahay dhegayso. Oo dee nin isku reerun bay ahaayeenoo meel dheerba may kala tegayn, laba nin oo Quraysha bay wada ahaayeen. Marka in adeernimada maxaad u diidi? Adeernimada maxaad u diidi? Adeer guud buu ahaa, adeer guud ayuu ahaa. Fa qaala midda labaad, nin kasta oo weynbana dee yacni adeer baa la ydhaha, soo maaha? Inay weynidiiba tahay adeernimadu iyo inay tii Quraysh tahay mid walba bannaane, ninkan aad adeerka u tahay bal dhegaysa bay tihi. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi Waraqatu Waraqa, yabna akhi, adeer, maadaa taraa, maxaad arkaysaa? Bal ii sheeg waxaad aragtay. Waxay tihi Khadiija waxbuu arko, waxbuu arko. Markaa isaga buu ku soo jeesta, wuxuu yidhi maadaa taraa, maxaad aragtay? Fa akhbarahu wuxuu u warramay Rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi, khabara maa kii warkiisa ra'aa uu arkay, malaggii camajureeyey ee yacni gilgilay ee lululay buu uga sheekeeyey. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi Waraqatu Waraqa, haadaa naamuusu, haadaakani naamuusu ladii kii weeye nazala Allahu Ilaah uu ku soo dejiyey calaa Muusa, Nebi Muuse. Allah waa malaggii Nebi Muuseba u yimid buuhi. Muxuu Nebi Ciise uga boodi Nebi Muuse u tegey? Kitaabkii weynaa ee axkaamta shareecadoo dhani ay ku dhammayd een kitaab la midoo ku dhararsanaya aanu jirin waxa waa markaasi Towraad buu ahaa ee axkaamta loo doonanayay. Markaasaa Nebi Muuse u boodo, wuxuu idhi Allah gartay buu idhi, waa malaggii Muuseba u yimid. Annaamuus waxaa la idhahdaa saaxibu sir, qofka sirta loo dhiibtee lagu aamino weeye naamuus. Haddaad tiraa naamuus, jaasuuskana waa la ydhaha, basaaskana waa la ydhaha, laakiin annaamuus waxa weeye waa saaxibu sir, waa qofka sirta loo dhiibto ee lagu aamino. Marka dee ilaah waa malaku Jibriil wuxuu ka wadaa, wuxuu idhi haadaakani annaamuusu kii sirta u saaxiibka ahaa weeye, Ilaahay uu u dhiibayey, alladii kii weeye nazala Allaahu Ilaah uu ku soo dejiyey calaa Muusa, Muuse, ee Ilaahay xaggiisa sirta ka haystee ambiyada inuu u waxyoodo loo xil saaray. Yaa laytanii tollaa'ey alla maan ahaada weeye. Yaa laytanii, inagu tollaa'ay baana markuu ninku calaacalaya, soo maaha? Wuu iska calaacalay. Yaa laytanii tollaa'ey alla maan ahaado fiiha goortaas jadacan risaaladaadu ay faafi ee Quraysh ay weerar kugu qaadi, jadacan nin dhallinyar oo yacni waxa weeye nin muruqyo weyn maan ahaado, jadacan nin isku buuxo ad adag maan ahaado. Laytanii allamaan, laytanii tollaayey akuunu allamaan ahaado xayan mid nool id wakhtiga yukhrijuka ay ku eryayaan ay ku bixin doonaan qowmuka qoomkaagu.
Ninkani kitaabkii uu akhriyayey ayuu ka helay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamtii yahay, inuu ku Ilaah soo direeye yahay, kii uu Injiil ka akhriyayay ee rasuulan ya'ti min bacdi ismuhu Axmedu inuu yahay buu gartay, wuu ku bogsaday. Bas buu yidhi, waa isagii. Haddee wuu calaacalayaa, wuxuu is arkay duqnimadiisan iyo waxqabad la'aantiisa iyo halkay bahashu ay waxa weeye ku soo gaadhay buu ka calaacalaya. Markaasuu leey, maan ahaada jadacan mid yacni waxa weeye dooba maan ahaado gaamuray, nin adag baan noqdo, maan ahaada buu leeyahay mid nool markay qoomkaagu ku bixinayaan. Nebigu waxaanu ka hadlayuu ka yaabay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbi wuxuu ku yidhi: awa mukhrijiya, miyay i bixinayaan hum ayagu? Waaba yaabe, awa mukhrijiya hum, oo iyana miyay i bixin doonaan? Isaga malagii soo gelgilay baabuu ka camanayo naf uga baq nafta uu keenee, kuwana miyay ugu biiri? Awa mukhrijiya hum, oo iyana miyay i bixin doonaan buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, walle way ku bixin. Lam ya'ti ma iman rajulunin, lama iman, lam ya'ti lama iman rajulunin qad weligii bimili maa kii oo kale ji'ta bihi aad la timidoo waxyigana, ilaa haddii kale cuudiya waa la collaystay, ilaa haddii kale cuudiya waa la collaystay, dagaal iyo dirir baa lagu qaaday. Marka adna waddadii unbaa lagu marin. Wain yudriknii hadduu isoo gaadho, wain yudriknii hadduu isoo gaadho oon haleelo, yowmuka maalintaadaa lagula dagaalami, ansurka waan kuu gargaari, nasran gargaar, mu'asaran baliiqoo xeel dheer, mu'asaran xeel dheer baan kuu gargaari, gargaar aan isagoo kale la aragoon la maqal ayaan kuu gargaari, waan iskaa garab taagi. Suma dabadeed lam yanshab ma nagaaninba Waraqata an tuwufiya in la oofsaday. Wa fatara wuu go'ayna alwaxyi, waxyigiina wuu yar joogsaday, ee waxyigiina wuu yar kala joogsaday, isaguna muddadiiba wuu dhintay, markiiba wuu dhintay. Uma lam yanshab ma nagaaninba, ma jooginba Waraqatu Waraqa an tuwufiya in la oofsaday, waxbaba kama jooginba, markiiba wuu dhintay. Wa fatara alwaxyi, waxyigiina wuu yar kala go'ay. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey Alansaariyi, ansaariga, radia allahu canhu, wa huwa Jaabir yuxadisu isagoo ka sheekaynaya can fatratilwaxyi, waxyiga go'itaankiisu kala go'ay. Faqaala wuxuu idhi fii xadiisii, warkiisii wuxuu idhi: baynamaa ana anigoo anigu buu ihi nebigu isagoo warramaya, waa nebiga alay sla slam, xadiiskii u laabmay. Wuxuu idhi nebigu, wuxuu idhi: baynamaa ana anigoo anigu amshii soconaya, ee waxyigii baa kala go'ay, waxyigii halkii hore ku joogo, nebi baa loo caleema saaray nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebi eeg, waxaa jira annabiyu waarasuul, farqi baa u dhexeeya. Nebigu waxa weeye waa axadka loo waxyoodo, yaaman cidba loo dirin. Oo nimankii Bani Israa'iil ambiyo badan baa joogayey, rasuulna wuu dhex joogayey, midun baa la dirayey. Rasuulkuna waa maxay? Waana loo waxyooday, waana la diray. Marka maxaynu fahmaynaa? Rasuul kastaa waa nebi, laakiin waxaa la arkaa nebi kastaa rasuul ma odhan karno. Marka haddaba wuxuu tilmaamayaa halkii hore nebi buu noqdo, waa la caleema saaro, waa loo waxyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iminkana waa rasuulnimadii la diraayey, waxyigii baa yar kala go'ay oo iqra' markii lagu yidho loo waxyooday, waxyigii baa yar kala go'ay. Wuxuu idhi: baynamaa ana anigoo nebigu amshii soconaya, id samictu waxaan maqlay sawtan cod ayaan min asamaa'i samada ka maqlay. Tanaaba tii hore ka cajab badane. Nebigu wuxu uhi: anigoo soconaya ayaan sawtan cod uun baan ka maqlay min asamaa'i samada. Fa rafactu waxaan kor u qaaday basari, araggaygii baan kor u qaaday. Fa ida almalaku mise waaba malagii alladii kii jaa'anii iigu yimid bixiraa'a Xira. War ninkan isku aragnay buu leeyahay Xiraa ee fakadka kaga soo baxsaday un baan codkii aan maqlun baan kor u eegay buuhi. Waaba isagiioo jaalisun fadhiya calaa kursiyin kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka dhexdoodu fadhiyaaba. Halka araggu ku dhammaaday cirkiiyo dhulka dhexdooda ayuuba kursi iska dhigtay. Fa rucibtu minhu, waa layga argagixiyey buuhi, argagax baan ka qaaday. Fa rucibtu minhu, waan ka argagaxay, ma jinbaa, muxuu yahay, waan argagaxay buuhi. Farajactu, waan soo laamay buuhi. Faqultu, intaanu ku haleelin ka soo carar baan idhi. Faqultu waxaan idhi: samiluunii iduuduuba, samiluunii iduuduuba, iddada, iddada, iddada baan idhi buuhi. Gurigii baan soo galay, waa la iduuduubay. Faanzala allahu tacaala, ilahay wuxuu igu soo dejiyey: Yaa ayuha almudasiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujsa fahjur. Waxaa idhi yaa ayuha almudasir, waa kan rasuulnimadii imankaa la diray. Yaa ayuha almudasiru, war kani isduuduubayow. Waa maxay duuduubku? Qum kac, faandir dig, oroo dadka u dig, waa lagu dire. Qum kacoo faandir dig, dadka u dig. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weynee, wa siyaabaka dharkaagana fadahir nadiifi, wa rujsa asnaamta iyo cibaadada gaaladana fahjur ka fogow. Wa rujsa asnaamtana fahjur ka fogow. Deeta wuxuu idhi faxamiya, waxaa diiray, waxaa kululaaday, waxaa isdabagalay alwaxyi waxyigii. Wa tataabaca uu isdabagalay. Eeg, tataabacada dambaa fasiraysa faxamiya alwaxyi. Waxyigii baa dee hadda ooda laga qaaday weeye, wuu kululaadayba de. Waxaa tahay markaa war dee arrinta way kululaatay. Soo saa maaha, yacni waxa weeyaan kulayl maaha dabe, yani arrintii way badatay un, soo maaha, way isdabagashay wey, way isdabagashay. Faxamiyal waxyi, waxyigii baa isdabagalay, wuu diiray waxyigii, ha odhane wuu isdabagalay dheh. Wa tataabaca waa kaa uu israacraacay. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu fii qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa isagoo fasiraya Cabdillaahi ibnu Cabbaasna wuxuu idhi hadalka Ilaahay ah laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Ilahay baa ihi laa tuxarik bihi, qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajin suubane, lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi si aad ugu degdegtid. Eeg, markuu malaku Jibriil kelmad yidhaahdaba wuu ka daba odhanayay. Arday yaroo kitaabka loo raacayo un qur-aankii loo marinaayo wuxuu idhahba uu ka daba odhanaya ninkii u marinayay, soo maaha? Wuxuu isleeyahay kaa fakanin. Dee nebigu markaa waxa weeye uu ka daba subciyey, uu ka daba celiyey. Markaasaa la yidhi suubane waxba ha ku degdegin. Aayaddaa markuu fasirayey qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi wuxuu ahaa yucaaliju ku kala kulma. Eeg, mucaalajadu waxay waa muxaawala, waa isku day weeye. Ku kala kulma buu ahaa min atansiili soo dejinta waxyiguu ku soo degayo shiddatan adayg buu kala kulmaayey. Yucaaliju muxaawalata shay baa la dhaha markuu wax isku dayo. Yucaaliju wuxuu kala kulmaayey min atansiili soo dejinta waxyiguu ku soo degayo shiddatan dhib. Wa kaana waxau ahaa mimaa yuxariku, miman yuxariku kuwa dhaqdhaqaajiyuu ahaa shafatayhi labadiisa faruurood. Wa kaana waxau ahaa mimaa miman kuwii buu ka mid ahaa nebigu yuxariku dhaqdhaqaajinayey shafatayhi labadiisa dabnood buu dhaqdhaqaajinayey. Uu ka daba odhanayey, uu ka daba odhanayey. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fa ana aniguna uxarikuhumaa waan u dhaqdhaqaajinayaa buu yidhi debnahayga kamaa sidii kaana u ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Rabbi yuxarikuhumaa kii u dhaqdhaqaajiya. Dee anigu ilan Cabdillahi ibnu Cabbaas maan aragoo sidiisu u dhaqdhaqaajin kari maaye, adigu dee faruuryo dhaqdhaqaaqaya un waa la garan say u dhaqdhaqaaqayaan, soo maaha? Ha qiyaas adigu. Laakiin Cabdillahi ibnu Cabbaas maadaamuu arkaya nebigu siduu u dhaqdhaqaajinayo, isaguna sidii buuri iga eega sidaasuu nebigu odhanayay buuri. Hadde nin wax akhriyay oo kale haddaan na saan idhaa de u dhaqdhaqaajinay wey. Faanzala allahu tacaala, oo dee nebiga garhkiisaba weynidu ka qabo. Nebiga garhkiisa markuu qur-aanka akhriyaayo waxay saxaabadu ku garanayeen, maxaad ku arkaysaa nebigu qur-aan inuu akhriyayo in kale? Waxaan ku garanaya garhkiisa dhagdhagdhagdhag dhaqdhaqaaqa garhkiisaan ka arkay buui xagga waan ku garanayay. Wuxuu idhi faanzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey laa tuxarik bihi, ha ku dhaqdhaqaajin lisaanaka carabkaaga qur-aanka, litacjala bih si aad ugu degdegtid. Inna calaynaa annaga korkayaga ayay ahaatay jamcahu qur-aanka ururintiisa iyo wa qur'aanahu akhrintiisuba. Annagaana kuu ururinayna oo qalbigaaga ku ururin, annagaana wa qur'aanahu ku akhrisiinayna, annagaa ka mas-uule eh adigu iska dhegaysa un. Qaala wuxuu uhi jamacahu laka, ilaahay baa kuugu ururinaya fii sadrika laabtaada, wa taqra'uhu waanaad akhrii doontaa. Fa idaa qara'naahu haddaan qur-aanka akhrino fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa on adigu u raac. Qaala wuxu uhi fastamic lahu dhegaysaa la yidhi qur-aanka, wa ansito oo u dheg raarici. Uma deedna ina calaynaa korkayaga ayay ahaatay bayaanuhu caddayntiisu, annagaa kugu caddayn doona. Uma ina calaynaa korkayaga ahaatay an taqra'u inaad akhrid. Ilaahay baa le annaga, Cabdillahi ibnu Cabbaas baa fasiraya, ilaahay baa le annagay dushayada tahay an taqra'ahu inaad qur-aanka akhridid. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi wuxuu ahaa Bacda daalika, intaa dabadeed, idaa ataahu Jibriilun, Jibriil hadduu u yimaado, istamaca, wuu dhegaysan jiray uun. Faida intalaqa Jibriilu, hadduu Jibriil ka tagana, qara'ahu nabiyu sala Allah alay wasalam, nebigu wuu akhriyi jiray, kamaa qara'ahu, siduu Jibriil u akhriyin buu akhriyi jiray. Xadiiska lixaad, wa canhu, waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, qaala wuxuu idhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, naxariistiya nabadgelyo korkiisa ahaatee, ajwada annaasi, dadka ugu deeqsisan buu ahaa, dadka ugu gobsan buu ahaa, dadka ugu wuxuu ahaa waxbixinta badan. Wa kaana waxau ahaa ajwada maa, kii ka ugu deeqsisanna waxau ahaa, wa kaana ajwada maa yakuunu, deeqsinimad, wa kaana waxau ahaa ajwada maa, kii ka ugu deeqsisanna, yakuunu fii Ramadaana, bisha Ramadaan buu ahaa. Deeqsinimadiisa marka laysku wada darana, xilligu isaga naftiisu ugu sii deeqsisanayd waxay ahayd fii Ramadaana, Ramadaan, xiina wakhtiga yalqaahu, uu la kulmo Jibriila, Jibriil, Jibriilu, Jibriil. Wa kaana waxa waa yalqaahu, kii la kulma Jibriil, fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaana buu Jibriil la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu, wuxuu la maqraysan jiruu la akhrin jiray alqur'aana, qur-aanka. Fala rasuulullaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laamkana waa qasam, fala rasuulullah, Ilaahay rasuul, Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay ayaa ajwadu ka yacni deeqsisanaa bilkhayri, khayr bixinta, min ariixi almursalati, dabaysha Ilaah uu soo diray rasuulkaa ka deeqsisanaa. Dhibicaba intaanay daruurtu dhigin nebiga ayaa ka deeqsisanaa weeye. Daruurta la soo diray, raxmaadka iyo roobka wadda ee iminka inta halkan un ka dhufatay roobka ilaa halkay ku tuuraysa, nebigaa ka deeqsisanaa weeye oo ka wax bixin badnaa. Marka haddaba halkan xadiiska maxaynu ka faa'iidaysanay? Waxyiga nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu imanayey. Kan u dambeeyana Jibriil baaba nebiga qur-aanka la maqraysanayay, fa yudaarisu, wuu la akhrisan jiray, wuu la mudaarasanayay, macnaha wuu la maqraysanayay wey, qur-aanka way wada akhriyayeen. Xadiiska halkan aynu ka gelaynaa waa xadiiskii dheeraa ee cajiibka badnaa ee de ninkaan Ilaahay iimaan la doonin ma islaame eh, boqorkii Ruumaanka Hiraqle iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay kala yeeleen. Xadiiskii dheeraa weeye, waa war dheer weeye. Markaa halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna hayna waafajiyo sidii uu ku jiro xaqu. Wixii qalad ee carabkeenna ka dhacayna Ilahay subxaana wa tacaala haynaga dhaafo, wixii sawaabana Ilahay nagu ajar siiyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina.